Hasiin kula qiib galna tababar liinku doodow mase laka wacyigeliyow mayla raay in badan dadka la fahamsiiyo xuquuqdiyo ka leeyiin, hoo haada fadhi siyaasad, hoo haada fadhi xafiisyo kale. Waana ma tababarada noocan oo kale intee ana ha ku qiib galaw mise dowladda ha ku qiib galaasa oo ii wada hay'adda SASMO, waayo way inta badan doodahay tahay, dadaalahay tahay inay oo bulshadii fariintii la deersii waa la fahamsii oo liin sheegay inay xuquuqdiyo iyo weydii koraan, hoo haada fadhi siyaasad, hoo haada fadhi xafiis kale, hoo haada fadhi shaqo, hoo haada fadhi xillo qodow. Markii la leeyahay minority, marka mayle waa ini oo yani sax maybe malshal badan, malshal ixtiraam badan, malshal karaamo badan, laakiin laku yaabo inay fahamkii iyo walaayo yar meelo ka jara. Marka inay fahamkii una qaadana, may rajeeya inay tababarkana iibiyi doonaan macalimiin khabiire ka eh casharada iyo ciwaanada nin qoran isiin way siin rajeeya inay si sax linku faa'iidaysada unku sheekoytaan dadkii oo fursad inay halna inay geeka inta kooyagna. Muhiimadda kooway waa marka ini oo annagana an haamu qobado koro mase haamu deeri koro, walkasta qobado korto, walkasta deeri korto, xil kastoo qobado korto, xafiis kastoo hogaamiyi korto, hay'ad kastoo madax ku noqon korto. Marka ini oo inu is dhiirigelina hoo lacala lanka walaago usi shaki meel ku faday saaxiib shay dhiirigeliy ara yani malkoo fele deer. Marka maylanaha hay'adda SASMOna mahadsanta, isiin waysin rajeey inay si sax ah tababarka ku faa'iidaysoodaan tababarka nin furinyi.